Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar la xidhiidha isgaadhsiinta casriga ilaalada xeebaha u soo gebagabeeyey 10 xubnood oo ka socday ciidankaasi, kaasi oo ay qaadanayeen muddo 15 maalmooda. Tababarkan oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaa isgaadhsiintan lagu tababaray ciidanka oo ah mid la jaan qaadaysa isgaadhsiinaha casriga ee ilaalada xeebaha caalamka, islamarkaasina si fudud u sahlasa xidhiidhka isgaadhsiineed ee ilaalinta badaheenna. Hadal uu xidhitaanka tababarkaasi ka jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, waxa uu sheegay in tababarkani aanu ahayn kii ugu horreeyey, isagoo xusay isgaadhsiintan lagu tababaray ciidanku in ay tahay mid lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee ciidanka ilaalada xeebaha, ayna fududaynayso xidhiidhka isgaadhsiineed ee ilaalinta badaheenna, taasoo ciidankana u sahlasa in si habboon oo hor leh ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Taliyuhu waxa uu uga mahad celiyey hay'adda UNODC iyo madax taliyuhu waxa uu uga mahad celiyey hay'adda UNODC iyo madaxdeeda oo keentay qalabkaasi kuna tababartay ciidanka. Waxaa taliyuhu sheegay in tababaradanu yihiin kuwo sii socon doona.
Special unit waa ciidan gaara oo lagu talagalay inay doonyaha marka wax yimaadaan inay deg deg uga howlgalaan, haddii Ilaahay ka dhigo, sida bilayska iyo maxaa SB da R uga howlgalaan. Inay nagu yeelno ciidan markiiba marka loo baahdo degdeg u jawaabi kara oo si fiican u tababaran. Waana laga ballan qaaday inuu noo bilaabo tababarka haddii Ilahay ka dhigo. Ciidankana waxaan ka soo ururin doonaa fadhiyada iyo wixii loo kordhiyo. Haddii mataqaana la gaari waayna ka hor fadhiyada laga soo ururin doonaa, dabeedna wuxuu noo tababari doonaa ciidan fadhiyada dhanka howlgala oo noqda kuwa markiiba marka wax dhacaan ilaahay noo keenay si degdega uga jawaaba oo dhar gaara leh, astaan gaara leh, laakiin noqda ciidankeena ciidanka badda u noqda ciidanka labeenta. Ciidanka labeenta waxa uu ciidanka degdega dhalinyaraha fiican oo ma taqaannaa awooda inay ka jawaabaan wixii meesha ka dhaca.
Sarkaalka sare oo ka socday hay'adda UNODC, Mr Cabdalla, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay tababaradani in ay yihiin kuwo isdaba socda oo kala heer sarreeya, waxaana uu tilmaamay tababaradii hore ee ay ciidanku soo qaateen muhiimadda ay leeyihiin.
Maanta waad garan kartaan halkaad soo gaadheen. Waxaad awoodi kartaan inaydun hagtaan oo aad la hadli kartaan maraakiibta isaga gudbaysa Gacanka Cadmeed. Waxaad awoodi kartaan inaydun badbaado iyo baadhis dadka aydun siin kartaan. Waxaad awoodi kartaan wax alla wixii sharciga Somaliland u dhigayo inaad dalkiinna iyo dadkiina u qabataan ee kaga imanaya ee dalka lid ku ah dibadda inaydun ka hortegi kartaan. Taasi maaha micnaheedu halkaasay ku joogtaa, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha xafiiskan uu qabto ee uu run ahaantiina maanta halkan aynu u fadhino waxaa ka mid ah maaha qaybtanuun, qaybo kale oo kala duwan ayaa iyaguna ka socda, hadday tahay Berbera, haddii ay tahay maaragtay Saylac, hadday tahay Maydh, hadday tahay Xiis. Ciidan kasta halku fadhiyo ayaa waxay tahay in inta maanta halkan lagu qabtay in leeg ayagana loo qabto.